بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، walaalayaal, dersigeennan waa dersigii afraad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabkeennii ahaa Nuuru lyaqiin fii siirati sayidi almursaliin. Waxaa noogu dambeysay oo aan ka soo sheekaynay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii, qisadii ku saabsanayd nuujintiisii, iyo sidoo kale xaadisadii weyneed ee ku saabsanayd qalitaankii ama oberethnkii nebiga lagu sameeyey ee labada malag ay ku qaleen. Darsigeennan afraad wuxuu ku saabsanaan doonaa caawa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan ka hadalno dhowr arrimood oo igu horeyso nebigeenna calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamina oo geeriyootay, xilka iyo mas-uuliyadda uu la wareegay awowgiisii Cabdulmutalib isna geeriyooday, kadibna taladii Abutaalib uu la wareegay, iyo safarkii ay Shaam ku tageen, iyo dagaalkii weynaa ee loo yaqaanay Xarbulfijaar. Intaas ayuu cashirkeena ka kooban yahay. Mid mid ayaan usoo qaadan doonaa insha Allah, una sharxi doonaa. Qaybta koowaad cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay wafaatu Aamina, Aamino geerideedii. Aamina dabcan waa rasuulka hooyadiisa calayhi salaatu wassalaam. Geeridii ku timid iyo qisadeedii ayaan ka warramaynaa. Wa kafaalatu Cabdulmutalib, iyo Cabdulmutalib xilqaadidii rasuulka kafaaladiisii iyo xilkiisii uu qaaday, iyo sidoo kale wa wafaatuhu, wafaatu Cabdilmutalib, iyo wa kafaalatu Abi Taalib, Abi Taalib oo la wareegay xilkii iyo kafaaladii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Sababta keentay in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo celiyo reer Bani Sacad oo loo soo celiyo hooyadiisa waxaa qeyb weyn ka ahayd nebiga xaadisadii qabsatay ee jeexitaankii lagu sameeyey iyo oberethnkii uu galay ayaa wuxuu cabsi ku uumay ama cabsi ku abuuray gabadhii mas-uulka ka ahayd Xaliimatu Sacdiya iyo ninkeedii. Waxay is yidhaahdeen cunugan agoonka ah ee barakada iyo khayrka badan armuu agtiina wax ku noqdaa. Marka waa tii aan nidhi kadib Khadiija Xaliimatu Sacdiya waxay u soo celisay hooyadiisa. Thumma ina ummahu, thumma intaa kadib dabcan markii ay soo celisay Xaliimatu Sacdiya, ina ummahu, rasuulka hooyadiisa Aamina, akhadathu, rasuulkii ayay qaadatay, minha Xaliimatu Sacdiya ayay ka qaadatay oo kala wareegtay. Mar haddii arrin yaab leh ay dhacday, gabadhii Xaliimatu Sacdiye ahaydna cunugii isagoo badqaba ay keentay, rasuulka hooyadiisa Aamina wiilkeedii ayay la wareegtay. Maba aysan sii nagaanin oo wax badan magaalada ma sii joogin. Waxay go'aansatay wiilkan yar ee dadku wada jecel yihiin in ay u geyso, ay soo tusto ilmihii ama muxuu ahaaye aabbihii reer abtiyaashoodii. Yacni sida aan hore usoo sheegnayna, aabbihiisa yacni abtiyaal uma aysan ahayne, ree awow ayay u ahaayeen. Laakiin wixiiba xagga aabbaha abtiyaal u ah, adigana ree abti ayay ku yihiin. Taas ayay ka duulaysay. Wa tawajahat bihi, waxay ula kacday ay ula jihaysatay oy la aaday ila almadiina, Madiine ayay rasuulkii ula kacday, bihi ay birasuul. Wa tawajahat bihi, waxay ula kacday oo la aaday, bihi birasuuli ila almadiina. Sababtana waa maxay? Liziyaarati akhwaali abiihi, aabbihii abtiyaashiisa ziyaaradoodii iyo soo booqashadoodii. In ree abtigaas lasoo booqdo ayaa loo baxay. Ree abtigu yay ahaayeen? Bani Cadiy bni Najaar, ree Bani Cadiy bni Najaar ayay ahaayeen dadkaas. Hataa rasuulka markuu Madiine imaan doono insha Allah cashiradeena dambe ku arki doonaa, sidaas ayuu u qadarinayey. Ree adeerkii, reer abtigii ayaa lasoo booqday, waa lasoo salaamay, dib ayay usoo noqotay, Maka xaggeeday soo aaday. Laakiin Geeridu kuma simin in ay Maka gaarto. Wa baynamaa waqti hiya iyada oo caa'idatun tii soo noqonaysa ah, adrakathaa waxaa soo haleeshay oo soo gaartay maniyatuhaa geerideedii fi dariiqi, jidka ayay ugu timid. Geeridu meelna kugu simi mayso. Horey waa idinkugu soo sheegay, geeridu waxa weeye qof walba inuu geeriyoonayo wuu ogyahay, qof walba inuu dhimanayo wuu ogyahay, laakiin saddex walxoodba lama yaqaano. Goorta aad dhimanaysidna ma taqaanid, halka aad ku dhimanaysidna ma taqaanid, sida aad u dhiman doonto na ma taqaanid. Maxabadaa kugu dhici doonto, ma sariirtaada ku dhiman doontaa, ma bahalaa ku cuni doono, ma badaa ku dhici doontaa, ma diyaaradaa kula qarxi doonto, ma yani wax aad ka garanaysa male kayfiyada aad u dhiman doonto, laakiin inaad dhimanayso waa ogtahay. Wa baynamaa waqti hiya caa'ida, iyada oo soo noqotay, adrakatha waxaa dhexda ku soo haleelay maniyatuhaa geerideedii fi dariiqi, waddada dhexdeed. Famaatat waxay ku dhimatay bilabwaa, meesha la yidhaahdo Abwaa. Marka waa meel muxuu ahaaye Madiine u dhow, Madiinatulmunawara ayay u dhowdahay aad, oo haddana aad ayayba ugu sii dhexgashay. Faxadanathu waxaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xanaanaysay oo gacanta ku qabatay Ummu Ayman. Marka da'diisana aad ayay u yareed, 6 jir ayuu ahaa marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xilka iyo mas-uuliyaddana yaa la wareegay. Wa kafalahu waxaa la wareegay xilkiisii oo kafaalo qaaday jadduhu awowgiisii Cabdulmutalib ahaa. Cabdulmutalib ayaa marka xilkii iyo mas-uuliyaddii la wareegay. Dee Umu Ayman haynta iyo xanaanaynta iyo cuntansiinta iyo waxaasay kasoo bixi kartaa, laakiin odaygii guud iyo mas-uuliyaddii guud iyo biilkii iyo wixii cidda laga rabay awowgiyuu noqday. Waraqa lahu wuu u dabcay, aad iyo aad ayuu ugu jilcay, riqatan dabacsanaan iyo jileec lam tuchad lahu aan loogu aqoonin horay fii waladihi caruurtiisa. Yacni dabacsanaan oo waxaa lagu arkay Cabdilmutalib caruurtiisii hore aan loogu aqoonin inuu saas ugu dabcay. Aad ayuu cunigan u qadarin jiray. Sababta waa maxay? Limaama aladii kii sababtiisa ayuuna saa u yeelay, kaana ahaa yadharu kii ka muuqdo calayhi cala rasuuli, waxa rasuulka ka muuqday oo khiyaarnimo ah iyo muxuu ahay calaamado iyo barakooyin iyo wax aan lasoo koobi karin darteed ayuu ugu jilcay Abu Taalib. Mimaa kii sababtii yadullu tusinayo calaa ana lahu inuu rasuulka u sugnaaday sha'nan cadiiman, arrin weyn fi lmustaqbal, yacni mustaqbalka dhow in ninkaani xaaladiisu ay caadi ahayn ayuu ka akhristay. Waraqa lahu wuu u dabcay riqatan dabac lam tuchad lahu aan loo oqonin Cabdilmutalib fii waladihi, waladkiisa dhexdiisa aan loogu oqonin. Alimaam aladii kii sababtiis ayuuna ugu dabcay kaana ahaa yadharu kii ka muuqdo calayhi rasuulka korkiisa. Maxaa ka muuqday? Mimaa kii yadullu tusinaaye calaa ana lahu inuu rasuulka u sugnaaday sha'nan cadiiman, arrin weyn fi lmustaqbal. Wa kaana Cabdulmutalib wuxuu ahaa yukrimuhu rasuulka kii sharfo oo qadariyo gaayat alikraam, sharfid iyo qadarin ti u dambaysay. Walaakin hase ahaatee lam yalbath ma uusan sii nagaanin Cabdulmutalib an tuwufiya inuu geeriyooda. 2 sano kadibba Cabdulmutalibna waa tegey. Bacda 8 sanawaat, 8 sano kadib, bacda 8 sanawaatin, sanooyin 8 ah kadib, Abu Taalib maba sii nagaanin, waa geeriyooday. 8 sanawaadkaasoo min cumri rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka cumrigiisii ah. Cabdulmutalibkii rasuulka aadka ugu jilcanaa oo muxuu ahaaye aadka ugu naxariisanayey, qadarinayey, isagiina meesha waa ka baxay. Walaakin hase ahaatee lam yalbath ma nagaanin Cabdulmutalib an tuwufiya inuu geeriyoodo bacda 8 sanawaatin, sanooyin 8 ah ka gadaal, min cumri rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka cumrigiisa. Fakafalahu waxaa marka la wareegay xilkiisii shaqiiqu abiihi, aabihii kii la dhashay ku hooyo ku aabbada ahaa. Shaqiiq carabta waxay u taqaanaa qofka isku hooyo isku aabba aad tihiin. Shaqiiqu abiihi, Aabbihii kii la dhashayoo ku aabba iyo hooyo ahaa, magaciisana Abu Taalib ahaa. Fa kaana isna wuxuu ahaa lahu rasuulka uu u ahaa raxiiman mid u naxariisto u turo, wa calayhi korkiisana khayuuran u damqado oo u masayro oo aad yani ugu turo. Khayuurkan yani wuu u masayri jirayoo waa u muxuu ahaaye dartiisu u xanaaqi jirayoo isagu aad muxuu ahaaye ugu garbin jira waay. Khayuurka saasaa loo jeedaa. Wa calayhi khayuuran mid wuxuu ahay u masayro oo u naxo oo muxuu ahaaye dartiis dadka ula carooda. Wa kaana wuxuu ahaa sidoo kale Abu Taalib muqilan min almaal, xagga xoolaha mid xoolihiisu yaryihiin, muqilan mid yaraysta ayuu ahaa oo yar min almaali xagga xoolaha. Soomaalidu waxay dhahdaa hebel waa iska gacan yaryahay, macnaha gacanta gaaban ama yariis ah lagama wado, xoola ma haysta way. Muqilan mid yar ayuu ahaa min almaali xagga xoolaha iska gacan yara. Markii nebiga uu la wareegay, fabaaraka allaahu lahu, Allah u barakeeyey Abu Taalib fii qaliilihi, wixiisi yaraa Ilaahay u barakeeyey. Lianna farqiyaa jiro, badnaan iyo barakadu waa kala nooc. Qof xoolo badan oo waxaa jiro aan badeganayn qalbi ahaan, laab kacsan, aan dhergeyn, iyo qof wax yar haysto oo iska qanacsan. Marka waxa muhiimka ah xooluhu badnaanta ma ahan, waa barakada. Wax yaroo aad haysato in ay ku deeqaanoo Ilaahay kugu anfaco waay. Barakadii rasuulka fadligeeda unbaa ninkii xoolaha yaraa intii yareed unbaa Ilaahay u barakeeyey. Wa kaana arasuulu, nabigana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii muddati kafaalati cammihi, muddadii uu ku sugnaa adeerkii kafaaladiisa. Yacni kafaalada waa xilkii adeerkiisa intuu mas-uulka ka ahaa adeerkiisa. Nabigeenna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mithaala alqanaacati, qanaaco tusaalaheed ayuu ahaa. Aad u qanaaco badano, aan hunguri weynayno, aan muxuu ahay dawaqsanayno, qof iska degan ah. Wuxuu ahaa mithaala alqanaaca, qanaaco tusaalaheed ayuu ahaa. Iyo walbucdi, ka fogaasho mithaalkeed ayuu ahaa, can isafaasifi, waxyaalaha hoose. Safaasif alumuur waxaa la dhahaa arrimaha liita ee hoose. Wuxuu ahaa marka rasuulka mithaal ama tusaale u ahaa qanaacada kadib, walbucdi ka fogaasho ayuu mithaal u ahaa, laga fogaado can isafaasifi, waxyaalaha hoose, allatii yashtagilu biha alatfaalu, ilmuhu ay ku shuqloobaan ay ku mashquulaan caadatan sida caadiga ah. Kamaa rawad, sida ay warisay daalika Ummu Ayman xaadinatuhu, gabadhii xanaanaynaysay gacanta ku haysay sida ay sheegtay. Sababtoo ah iyadaa gacanta ku hayso qofka, waxaa inta badan aad uga warrami karo qofka gacanta ku hayo. Waxay tiri fakaana wuxuu ahaa nebiga idaa aqbala, haddii la gaaro uu yimaado waqtu lakli, cuntada waqtigeeda haddii la yimaado, jaaa alawlaadu, awlaaddii iyo caruurtii way imaanayeen, yaqtadifuuna, iyaga wax kala boobayo, wax kala dafdafayo. Ilmihii nin walba cuntada waa aragtay, ilmo yaryaroo baahan markii cunto loo soo dhigo, yacni waxaa laga yaabaa mid hilibkii ula laaco, mid muuskii qaato, mid cuntadii xagga isaga marka. Laakiin suu ahaa wa huwa qaanicun, isagoo iska qanacsan bimaa sayuyasiruhu allaahu lah, waxa Ilaahay u yasiri doono, isaga oo ku qanacsan ayuu rasuulka imaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka yaraantiisii ayaa waxaa ka muuqday nebiga yacni xilmigii iyo dulqaadkii iyo mas-uuliyaddii iyo dareen qof weyn ah ayaa rasuulka ka muuqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaasina waxay qeyb ka yihiin yacni xilka iyo mas-uuliyadda qofkan loo sii diyaarinayo. Sidaa marka qeybtaas wuxuu ku tilmaamay sheekheena kitaabka noo qoray, Sheekh Maxamed Alqudari, wuxuu noo tilmaamay xaaladahaasi saddexda ah: rasuulka hooyadiisi inay geeriyootay, awowgiisa uu la wareegay, awowgii geeriyooday, kadibna uu la wareegay adeerkiisii aabihii shaqiiqa la ah Abu Taalib, wahaakada. Qiso marka waxaa dhacday, Abu Taalib maadaama gacanta uu ku haayay nebiga aadna uga warqabi jiray, maalin maalmaha ka mid ayaa wax ugu damcay inuu safar aado, Shaam xaggeeda uu aado. Arrintii marka rasuulka xogo way la cuslaatay. Waxay kaloo culimada qaar sheegayaan in Abu Taalib wadidda uu wadaayay rasuulka ay ka mid ahaydba nooc tarbiye ahoo in uu ganacsigii iyo barto, maadaama ninkan agoonna yahay, rajayna yahay, awowana joogin, De keligiisa hadhow mas-uuliyaddii iyo reerkii laga rabi doono inuu sii tababarto ayuu hadafkiisa ahaa. Asafaru ila Shaami, Shaam safarkii loo aaday. Walamaa balagat, markii ay gaartay, sinuhu, da'diisii, calayhi asalaatu wassalaam, 12 sana, 12 sano markay da'diisii rasuulka gaartay, araada camuhu, adeerkii wuxuu doonay, iyo wa kafiiluhu, kii kafiilka ka ahaa, mas-uulka ka ahaa, wuxuu doonay asafara, safar ayuu doonay, bitijaaratin, ganacsi uu la safro, ila Shaami, dhulkan Shaam, Suuriya dhulkan hadda loo yaqaano inuu la aado. Nebiga markii da'diisi gaartay 12 jir, adeerkiisa oo ninkii markaa mas-uulka ka ahaa wuxuu doonay inuu Shaam la aado. Fastacdama arasuulu, rasuulka ayaa aad u cuslaystayoo weynaystay arrintii, way la weynaatay. Fastacdama arasuulu, rasuulka ayaa weynaystay, firaaqahu, adeerka faaruqidda uu faaruqayo oo ka tegidda laga tagayo culays ayay ku noqotay. Faraqa lahu, wuu u dabcay marka adeerkiina. Wa akhadahu, wuu sii watay, macahu, isagu maciisu hore u sii watay. Mar haddii uu la xawsaday, uu arkay wiilkii yaraayo agoonka ahaayee gacanta uu ku hayo 12 jirka ahaa, arrintii inay la cuslaatay oo la weynaatay hadduu arkay, waa u dabcay, hore u sii watay. Wa haadihi tan hiya, iyadu waxay ahayd alrixlatu aluulaa, safarkii koowaad ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Shaam uu aaday. Mid kalaa jiri doona dabcan. Walam yamkuthuu, maba aysan ku nagaanin, fiiha, safarkii la aaday Shaam laguma nagaanin, ilaa qaliilan, wax yar ma ogaya. Rixladii wax yar unbay ku jireen. Kadib waa lasoo noqday. Markii lasoo noqdaa qiso dhacday. Sababta marka safarkan loo sheegayo arrinaa ku dhex jirtay. Markay soo noqdeen baa waxaa ka hor yimid oo arkay nin raahib ah ama dadkan kiristanka culimadooda ah. Marka nimankan wuxuu ka dareemay dhowr arrimood. Horta waa mide calaamado ayuu ku arkay oo kutubta kale noo sheegi doonto in ninkani daruur ay haraynaysay oo dadkii kaloo dhan muxuu ahaye aysan haysanin. Sidoo kale meesha uu soo marayo maa min shajarin walaa xajarin inay u sujuudayeen. Sidoo kale taariikhda marka uu tirsanayo ninkan waxay ahayd xilli la filaayo inuu nebi soo baxo. Arrimo badanoo kutubta ay taariikhda sheegayso ayaa ninkan uu arkay, markaasuu nimankii ku soo baxay. Xataa qaabka uu u qaabilay kutubta waxay sheegayaan in uu martiqaad u sameeyey oo uu yiri ii imaada, loo wada yimid, rasuulkii laga soo tegey, oo uu yiri warnimo yahow ma cid kale idinla socoto? Markaa la yiri maya, ilmo yar waxaasa nala socdo. Mayuu yiri hala keeno. Markii ninkii la keenay uu ninkii gartay, markaasuu ku yiri rasuulka adeerkiisa, warnin yahow cunugan yar orodoo la noqo, la aad meeshii aad ka keentay, yuhuudiyaysan kaa arkini. Qisadaas ayay marka kutubta kale warinayaan. Insha Allah kutubteena kale mudawalaadka ayaan ku arki doonaa arrimo badan. Walam yamkuthuu, ma aysan nagaanin, fiiha, rixladii iyo safarkii, ilaa qaliilan. Waqad ashrafa, waxaa soo macnaa ishraafay oo soo aaday, calaa rijaali alqaafila, safarkii raggiisii waxaa u soo baxay oo kusoo muuqday, kusoo baxay calaa rijaali alqaafila wa hum iyaga oo biqurbi Busra, Busra agteeda joogo. Busradaani waxaa lagu sheegay meel u dhow, maxay ahayd meeshan waddankan hadda la dhaho Dimashq agteeda, Suuriya meel u dhow ayaa Busradan lagu sheegay, waa bilaad Shaam. Meeshaas iyagoo joogo ayaa waxaa ku soo baxay Baxiira Araahib. Ninkaas Baxiira Araahib, ninkaa marka nin masiixi ah oo kiristan ah oo diintaasi kiristanka haystay ayuu ahaa. Fasa'alahum, wuxuu weydiiyey, camaa wixii ra'aahu uu ku arkay fii kutubihim almuqadasa, kutubtoodii muqadaska ahayd wixii uu ku arkay ayuu weydiiyey. Muxuu arkay? Min bicthati nabiyin, nebi soo saaristiisa oo min alcarabi ah, carab xaggeeda laga soo saaro, fii haada zamani, zamankan. Wuxuu yidhi, war niman yahow, bal nebi agtiina laga soo saaray ma jiraa? Nebigaa warkiisa yaa haayo? Nimankan ayuu weydiiyey. Faqaaluu, iyagana waxay yidhaahdeen, innahu nebigaasi lam yadhar lil'aan, weli ma soo daahirin, annaga weli ma hayno.
Nebigaas annaga weli ma hayno. Marka nimankaa marka kiristanka ha ahaadaan ama Yuhuudda ha ahaadaan, ahlu kitaabka, yani kutubtoodii waxay ku arkayeen in la joogo zaman nebi uu soo baxayo, hase ahaatee way raadinayaan oo meesha weli dhulka laga filaayana dhulkan Carabta inuu yahay way ogyihiin. Sidaasaa markay ugu celcelin jireen. Wa haadihi alcibaara, erayadan oo ah nebigaas yaa arkay iyo tacbiirkaasi, kathiiran maa aad waxaa u badnayd kaana inay ahaayeen yalhaju biha mid ay ku dhawaaqaan oo ku hadlaan oo ku hadaaqaan ahlulkitaabi, dadka ahlukitaabka ahaa in badan waxay ku hadli jireen cibaaradan: nebigii ma soo baxay, nebigii yaa arkay, waxaasay raadin jireen. Wa hadihi alcibaara, cibaaradan yani waxa weye hadalkan, kathiiran waxaa badan maa aad u badan kaana inay ahaayeen yalhaju biha mid ay ku dhawaaqaan ahlulkitaabi min yahuudin wanasaara qabla bicthati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nebigeena inta aan lasoo saarin aad ayay ereygaas u celcelin jireen. Laakiin nasiib daro, falamaa jaa'ahum goortii uu u yimid ma ay aladii kii carafuu ay garteen, kafaruu bihi way ku gaaloobeen. Falacnatullaahi, lacnadda Alle, cala alkaafiriina, gaalo korkeed Allah yeelo. Fii suurati Albaqara. Yacni Ilaahay wuu noo sheegay. Marka hore istiftaaxay ku samayn jireen, waa arki doonaa istiftaaxaas iyo macnihiisu waxa uu yahay. Waxay dhihi jireen nebigaas nebigaa imaan doono, markuu soo baxo ayaan idinla dagaalami doonaa, waa idin baaba'in doonaa. Waxaasay Carabta ku tahdiidi jireen. Nebiga markuu yimidna way diideen oo ku gaaloobeen. Maxay u gaaloobeen? Inay garan waayeen ma aha, xasidnimo, oo waxay yidhaahdeen nebiga siduu ugu soo dhex bixi karaa Carab dhexdeeda? Marka safarkaasi ujeedkiisa waxay ahayd in lagaaga warramo arrintan oo Baxiira Raahib uu ka hadlay. Qaybta kale oo cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay xarbulfijaar. Xarbulfijaar waa maxay? Maxaase meeshan loo keenay? Xarbulfijaar waxaa weeye 590 markay miilaadiyadu ahayd, bisha Dilqicda ama muxuu ahaye bilihii Muxaramka ahaayo Dilqicda ahaydna ee la joogay, ayaa waxaa dhacay dagaal halis ah oo dhex maray laba qolo oo Carabtii wada ah, Kinaana iyo Quraysh isla socdo iyo reer Banu Qays. Dagaalkaasi marka wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii ka horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inta aan la soo saarin, oo weliba da'diisuna ay aad u yaraydo, dabcan 20 jir ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaas ayaa dhacay, nebigana qeyb ayuu dagaalkaas ka ahaa. Arrintaasaa marka laga sheekeynaya. Ibnu Hishaam iyo Ibnu Kathiir ayaga waxay leeyihiin muxuu ahaaye 15 iyo 14 meelahaas ayay sheegayaan, laakiin kitaabka sheekhayna wuxuu leeyahay 20 sana. Mahmaa yakun, aduu rasuulka xilligii xilka loo dhiibay, mas-uulka laga dhigay, 40 jirka ahayd lama gaarin. Dagaalkan marka wuxuu sababi doonaa in Carab aad isugu dhammaato, lagu tunto xurmadii beytka uu lahaa, sidoo kale muxuu ahaaye lagu tunto bilihii xurmada lahayd. Arrintaasood keentay in dagaalkan loo bixiyo xarbulfijaar. Walamaa xarbigii ardaalnimada wey, xarbigii ardaashi, fujaar waa taqaanin. Walamaa balagat goortii ay gaartay sinuhu da'diisa calayhi salaatu wasalaam 20 sana, xadara wuxuu xaadiray oo ka qayb galay xarbulfijaar, dagaalkii Ardaashi. Dagaalkii Ardaashi muxuu ahaa? Wa hiya xarbun, waa dagaaloo kaanad ahaatay bayna Kinaana, reer Bani Kinaana, oo wa macaha Qurayshun ay la socdaan, iyo wa bayna Qays, iyo reer Bani Qays ayuu dagaalka ka dhacay. Kilaahumaa min Mudar, kulligoodna reer Mudar wa. Dagaalka marka maxaa keenay? Sababtiisu maxay ahayd? Wa sababuhaa, sababu xarbi alfijaar waxay ahayd, marka aad aragto siday isu dagaali jireen, waxa yar oo basiidka ah oo la xallin karo iskugu baabi'in jireen. Xilligaas dhaqankaasi maanta inaad Soomaali ka dhex aragto waa wax aad looga yaqiiqsoodo, oo wax yar aan isku dagaalayn, isku baabi'inayn. Wa sababuhaa waxay ahayd Inta aan carabiga kuu laqbaynin aan kuu soo koobo. Nin waxaa jira Nucmaan ibnu Mundir la dhaho oo boqor ahaa Xiira. Carabtu waxba ma ahayn, laakiin dadkaas oo waxaa lagu xirnaa labada jiho oo Ruum iyo Faris iyo waxaasaa lagu kala xirnaa. Ninkaana meel yaroo Xiira la dhaho ayuu oday ka ahay oo boqor ka ahaa. Wuxuu samayn jiray marka ganacsi, ganacsigiisu wuxuu u diri jiray suuqa Cukaada iyo meelahaas. Berigii dambe qofuu dilay, hantidiisiyaa kala socon weysay, meelna wuu u dhaqaaqi waayey. Kadib waxaa dhacday marka inuu raadiyo cid wakiil u noqoto oo mukulaal madow waxa aan dhahno, qof xoolihiisa u gudbiyo meelaha dadka si aan loo dhicin, suuqi u geeyo, soo gadgado, kadibna u soo celiyo. Markii sidaas ay dhacday, nin baa wuxuu yidhi anaa kuu samaynayo reerkayga anaa kuu dhex marsiinayo. Nin iska mooryaan aho qamarji u ah marka. Isagana wuxuu yidhi war aniga reerkaaga keliya ma rabee, dee ummaddaasoo dhan cid dhex marsiin kartaa rabaa oo suuqaas ii geyn karto. Nin kalaa marka meesha joogaa wuxuu yidhi war waxaan mooryaanka aho dadkiisuba dayriyeen, maxaa qoorta kaa gelshay? Annaa meel kasta ku marsiinayn carab iyo cajam dhexdooda, meel muxuu ahaaye dul iyo hoosba annaga, dhul gawaan iyo dooxba annagaa marsiin karno, dhulka muxuu ahaye gubanta iyo oogadaba annagaa marsiin karno, yacni hadal meel walbo annagaa marsiin karno waay. Ninkii marka wuxuu yidhi masaasaa samayn kartaa? Haa. Calooshii wax ku qabsadaybu shibu u dhahay, ninkiiyuu dilay kii mooryaanka ahaa. Kadibaa marka dagaalkii meesha ka bilowday, wixii aad arki doontaa dhacay marka. Wa sababuhaa, dagaalkaas sababtiisu waxay ahayd annahu sha'niya kaana waxaa u sugnaaday linucmaan ibn lmundir maliki alcarabi, carab boqorkeedii ahaa, bilxiira tijaara ayaa u sugnaatay, tijaaru lahaa. Annahu kaana waxaa uu lahaa wey u sugnaaday linucmaan ibn lmundir maliki alcarab bilxiira tijaara yursiluhaa uu u diraayey kula caamin sanad walba ilaa suuqi Cukaad. Suuq Cukaad ayuu u diri jiray. Waa suuq carabta macruufka ahay oo carabtu mar walba isugu imaan jiray, qolo kasto ay keeni jirtay ganacsigeeda, gabayada iyo luqadaha hataa la isugu faani jiray oo meesha la isugu imaan jiray. Wuxuu ahaan jiray marka mid tijaaradiisa u diro kula caamin ilaa suuqi Cukaad litubaaca lahu. Wa kaana dabcigiisa waxaa ahaa yursiluhaa badeecadii mid diro fii amaani rajulin, qof magantiisa ayuu ku diri jiray, dii manaca awood u saaxiib ah, difaac haysto, dii manaca qof difaac haysto oo dadkiisu dad adag yihiin. Fii amaani rajulin qof magantiisa ayuu ku diri jiray, dii manacatin difaac iyo wa sharafin sharaf iyo magac iyo muuno ku dhex leh, fii qowmihi tolkiisa dhexdiisa, qof oo difaac haysto, liyujiizaha su u gudbiyo oo waddooyinka loo dhaafiyo oo ciddii dhici lahayd looga badbaadiyo. Fa jalasa yowman, maalin buu meel soo fariistay. Wa cindahu waxaa agtiisa joogay marka Albaraad ibnu Qaysin Alkinaani. Wa kaana Qayskana Baraadkana wuxuu ahaa faatikan, dhiblow, wax burburin badan u ahaa, qarib badan, qaliican la dayriyey ayuu ahaa. Qalacahu ay dayriyeen qowmuhu, maxay u dayriyeen? Likathrati shirihi, shartiisa badnaanteed. Maalinba qofuu soo dilayaa. Marka tolkii intay ku rafaadeen maalinka dambe waxay yidhaahdeen war ninkan cidduu wax ka dilana ama ha dishato masee doona ha yeelaan. Markaasuu iska cararay, qolo u galay. Qoladii hataa waxay ku yidhaahdeen warniyaho naga tag dadka. Markaasuu yidhi dadkaagaa ku soo dayriyey, annagana kuma difaaci karno. Markaasuu ku yidhi war dadkay waxay igu arkeen ilaa iga aragtaan aan idinla joogo. Kuwiisu ula joogo maalinka dambe dad laayay haddana. Markaasuu cararay oo ninkan u tegey. Nin dhib badan u ahaa. Meesha marka waxaa fadhiyey Baraad ibnu Qays Alkinaani oo faatik ahaayo wax burburin badnaa, qaliic ahaayo mid lasoo dayriyey oo dadkiisa iska soo saareen. Qalacahu qowmuhu likathrati shari. Iyo wa Curwat ibnu Cutbata Araxaal ninka la yidhaahdo, safar badanihi. Faqaala, markaasaa ninkii wuxuu yidhi Nucmaan ahaa, man yujiizu lii, yaa ii gudbinayo tijaaratii haadihi xataa yubliqahaa, ilaa uu ka gaarsiiyo Cukaad. Tijaaradan yaa ii gudbin karo Cukaad gaarsiin karo? Faqaala Albaraadu, mooryaankii Baraad la dhihi jiraa wuxuu yidhi ana ujiizuhaa calaa banii Kinaana, ana anigaa ujiizuhaa gudbinayo calaa banii Kinaana, reer Banii Kinaana anaa kuu gudbinayo.
Faqaala Nucmaan, Nucmaan baa wuxuu yidhi: inamaa wax kale ma ah, uriidu waxaan rabaa man yujiizuhaa qof gudbiyo cala annaasi dadka oo dhan kullihim dhammaantood. Wani aniga wax dadkoo dhan gudbiyaan rabaa ma ogiy, qoladaada keliya ma rabo. Ninkan kaloo Curwo ah ka faa'iidaysta marka. Faqaala Curwa wuxuu yidhi: abayta allacna akalbun qaliicun yujiizuhaa laka. Abayta allacna waa hadal carabtu dhihi jirtay, oo mathalan qof baa wax uu sheegay, hadalkiisaad rabtaa inaa akido oo dhahdo allaylahi hadalkaaga waa saxan yahay. Marka macaani badanoo af Soomaaliya ku noqon kara. Abayta allacna, maxaad lacnad iska diiday? Yacni wax lacnad ah maxaad iska diiday warkiisa, ama maxaad yani waqeh inaad lacnad iska diiday, alla ilahi lacnad baad iska fogeysay. Abayta lacna, lacnad maxaad iska diiday? Akalbun ay oo qariicun dayro ah miyaa yujiizuhaa kuu gudbinaya laka adiga? Ma nin mooryaan ahoo dadkiisaba deeryeenoo ey ah ma wax kuu gudbin karo? Anaa ujiizuhaa, anaa gudbinayo yidhi, calaa ahli shiixi waalqaysuum. Waa laba dhir oo dhirta ka mid ah, dhulkii inuu tilmaamuu rabaa. Meesha ay ka baxdo dhirtaas oo dhan anaa gudbinayo, oo min ahli najdin wa tihaama, oo dhulka midka reer Najdi iyo Tihaama waxa waaye dhulka midkiisa dusha ah iyo kiisa hoose, ama dhulka kiisa gubanta ah iyo oogada, ama waxaa kaloo dhihi karaa dhulka kiisa gawaanka iyo kan dooxada ah. Marka waa ahli Najdi iyo Tihaama inta u dhaxayso waxaasoo dhan anaa dhaafin karo. Labadan erey marka geeda magacood waa waqti badan ha isaga lumin. Ahli shiixi waalqaysuum, yacni dhirtaas meelaha ay ka baxdo, min ahli najdin wa tihaama, dhulka oogadiisa kore iyo muxuu ahaaye gubantiisaba anaa dhaafin karo, ama dhulka meeshiisa sare iyo meeshiisa hoose. Faqaala Albaraad, Baraad baa wuxuu yidhi: awa tujiizuhaa calaa Kinaana ya Curwa? Awa tujiizuhaa, ma gudbin kartaa, calaa Kinaana ya Curwa? Curwo, reer Kinaana ma gudbinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: wacala annaasi kullihim, dadkoo dhan iska daa Kinaane, wacala annaas kullihim, dadkoo dhan marsiinaya aniga, ma adoo kaloo meelaha fadhiya imalaysa. Ninkii marka hoos hoos ayuu gooska ka qaniinay. Fa asarahaa fii nafsihi, arrintii ayuu naftiisa ku qarsaday oo ku siraystay. Wa tarabbasa lahu, waa u kaadiyey. Tarabus waxaa la dhahaa dhabagal. Wa tarabbasa lahu, dhabaha ayuu u galayo, mooryaan ebel ba ahay oo dad dil ah, jidka ayuu u galay. Xataa idaa kharaja, markuu soo baxay ninkii ahaa Curwa bitijaara, qatalahu, wuu dilay khadran. Ninkii Curwa aha markuu tijaaradii lasoo baxay, qatalahu, wuu dilay khadran, si khiyaano ah. Dabcan nin kaloo geesi u ahaa isna ma muwaajahayn karin, wuu gaaday ama asoo hurduu gaaday ama si unbuu u galayoo si muwaajaha kuma dilina, si khadrana ku dilayoo dhagar iyo khiyaano ah. Mar hadduu ninkii Curwo ahaa dilay, de carabtii hadday maqlaan ninkii Curwo ahaa, ninkii ahaa Curwa waxaa dilay ninkii ahaa Baraad, ma dhahayaan Baraad aawiye, ninkan tolkiis ree Kinaana ah unbay ku dhardhaarayaan. Marka si tolkiis aan loo laynin, thuma arsala, wuxuu u diray rasuulan, fariin ayuu u diray rasuul yukhbiru u warrama qowmahu tolkiisa Kinaana bilkhabar. Nin reer Bani Kinaana warsiyuu u diray, wuxuu yidhi: tolkay u sheeg inaan dilay ninkii la dhihi jiray Curwa, ha is ilaaliyeen. Wayuxadiruhum, wuxuu kaga digayaa, wayuxadiruhum uu u digaayo marka uu leeyahay Qaysan uu uga digaayo ree Qays iska jira. Qaysku waa ayo? Qowma Curwa, ree Curwa ayuu uga digaya. Wuxuu leeyahay ninka Curwa ahayaan dilay, qoladiisii Qays ahayd iska ilaaliya. Waa nin habaaran, ma ogta. Qays maxay sameeyeen? Wa amaa Qaysu falam talbath, maba nagaanin, bacda an balagahaa, markii uu soo gaaray alkhabar, an hamad, in ay damacday oo u kacdo, litudrika. Anhamad mise anhabad? Anhabad wey sidii saxda ah, meeshaan miim ma aha, waxaa weeye anhabad wey, ba waay. Falam talbath, maba nagaanin nimankii Qays, bacda an balagaha alkhabar, markii uu soo gaaray, anhabad, in ay booday oo kacday wey, ba wey meeshaas, anhabad litudrika, in ay haleesho ay soo gudato tha'raha aarkeedii, litudrika, inay ka gaarto tha'raha aarkeedii. Way kacday, way booday, xataa adrakuu, ilaa ay gaareen Qurayshan wa Kinaana ilaa ay gaareen binakhla, meesha la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Nakhla ayay ku gaareen. Soo ma jeedid? Marka waa meel u dhexaysa yidhaahdeen Maka iyo Daa'if, bayna Maka wa Daa'if ayay ku gaareen. Faqtataluu, wasdirireen. Walama ishtadda alba'su, dagaalkii markuu kululaaday, wa xamiyat Qaysu, Qaysna aad u kululaatay. Walama ishtadda, markii uu darnaaday, alba'su dagaalkii, wa xamiyat kululaatay Qays, Qaysna aad muxuu ahay u dagaalantayoo si fiican ragga u kululaysay. Ixtamad Quraysh, Quraysh waxay ku gabatay bixaramiha, xaramkeedii ku ururtay markay gashay. Wa kaana fiihim rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaana ku dhex jiray. Uma intaa kadib ina Qaysan qaaluu, waxay ku yidhaahdeen likhusuumihim: innaa laa natruku, annaga ka tegi mayno, dama Curwa, annaga Curwo dhiiggiisii ka tegi mayno. Famawcidunaa, ballankeenna Cukaad way alcaam almuqbil, annaga idinka Cukaadeen noo taallaa sanadka dambe. Wansarafuu, way iska gadoomeen, ilaa bilaadihim, arligoodii ayay iska aadeen. Yuxaridu bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale iyaga oo boorinayoo leh war dad ma nihin haddaanan aarsanin. Waa istaxriidinayaano, waa isboorinayaano, waxa weeye furaha la isku rogaya. Sidaas ayay ku baxeen. Falamaa xaala alxawlu, falamaa goortii xaala uu soo wareegay alxawlu sanadkii, sanadkiyaa soo dhammaaday, sanadkii kalea la gaaray. Jamacat Qays, waxay ururisay jumuucaha, dadkeedii wax alle waxay heli karta soo urursatay. Wa kaanat macaha, waxaana la jirtay oo maceeda ahaaday Thaqiifu, reer Thaqiif iyo wagayriha, Thaqiif iyo kuwo kalena way la jireen. Wagayruhaa Thaqiif, wa kaanat macaha Thaqiifu ayaa ahaatay iyo wagayruhaa gayru Thaqiif. Wa jamacat Qurayshna waxay soo ururisay jumuucaha, iyadana kooxdeedii oo min Kinaana iyo walaxaabiish, isku dardarkii. Axaabiishta waxa weeye isaga kuu fasiray, wahum xulafaau Quraysh. Quraysh waa dadkii isbahaysiga la ahaa, waxoodoo dhan isku soo urursadeen. Dagaalaa lagu ballama marka. Wa kaana wuxuu ahaa ra'iisu Bani Haashim, reer Bani Haashim odagoodii madaxda u ahaa Azubayr ibnu Cabdilmutalib. Wa macahu waxaa la socday ikhwatuhu, walaalihiis oo kale ah Abu Taalib wa Xamza waalcabaas iyo wabnu akhiihi annabiyu alkariim, nebigii qiimaha iyo sharafta lahaana wuu la socday sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana calaa Bani Umaya, reer Bani Umayana waxaa oday u ahaa oo madax u ahaa Xarbu bni Umayata. Walahu waxaa Xarbi u sugnaatay alqiyaada alcaama, hogaanka guud. Hogaanka guud isagaa gacanta ku hayay. Limaada? Limakaanihi, halka uu ka jooga darteed, fii Quraysh sharafan, xagga qiimaha iyo sharafta, iyo wa nasaban, xagga factirka iyo dhalashadaba. Nin oday ah oo qiimo leh oo magac ku dhex leh ayuu ahaa. Wahaakadaa, sidaas ayaa kaana uu ahaa calaa kulli batnin, jilib walba ama jees walba oo min butuuni Quraysh, Quraysh jilbaheedii ka mid ahaa ra'iis. Butuun marka yacni qabiilka guud marka laga soo tago, laflafna waan dhahnaa annaga, jilib jilibna waa dhahnaa, iyagana badnay isticmaalayeen, fakhidna way dhahaan. Yacni jilib jilib walba waxay haysteen ra'iisay lahaayeen. Le hogaanka kan guud hadduu Xarbi ahaa, inta kale qabiil walbaba hogaamiyay haysteen, sida Bani Haashim ay Zubayr u haysteen. Xarbi waxaa ka fahmi kartaa magaciisa, ma ogtahay, yacni inuu dagaal oga ahaa, musciru xarbin inuu ahaa. Uma kadib tanaajazuu, waxay go'aansadeen oo la isku dhaarsaday alxarba, dagaala la isku go'aansaday. Cazamuu wey, dagaal ayaa go'aanka lagu wada qaatay. Fa kaana wuxuu ahaa yowman min ashaddi ayaami alcarab. Fa kaana yoomkaasi wuxuu ahaa yowman maalin min ashaddi ayaami alcarab, Carab maalmaheeda kan ugu daran, howlan, mashaqada iyo musiibada. Maalintaas maalin waxay ahayd yacni aad u habaaranoo inkaar qabta, maalin musiibo ayay ahayd. 4 sano ayaa gawdal isku hayay, gawdal isku hayay oo la isdilayo, la isbaabi'inayo. Marka welimaa kii dartiis ustuxilla fiihi, dhexdeeda la xalaalaystay, min xurumaati Maka, Maka xurmadeedii maadaama la xalaalaystay oo meeshii dhiig lagu daadiyey, allatii Makadaasoo kaanad ahayd muqadasatan cinda alcarab, Carab agteeda muqadaska ka ahayd, sumiya waxaa lagu magacaabay yowm alfijaar, maalintii faajirnimada iyo ardaalnimada. Sida sawaabka ah culimada waxay dhaheen walima istuxilla fiihi min xurumaati ashhuri alxurum in la dhaha fiican, sababtoo ah bisha ayay ahayd bisha ay muxuu ahay banaysteen, laakiin Maka ma ahayn, sidaasay culimadu leeyihiin. Maxaa yeelay Maka dagaal kama dhicin. Walimaa kii dartii ustuxilla fiihi la xalaalaystay min xurumaati Maka, Maka xurmadaheedii ama bilihii xurmada lahaa la xalaalaystay, allatii makadaasoo kaanad ahayd muqadasatan cinda alcarab, sumiya xarbigii waxaa lagu magacaabay yowma alfijaar, ama yoomkii maalinta dagaalka u dhacay waxaa lagu magacaabay yowm alfijaar, maalintii ardaasha oo dagaalkii faajiriinta ayaa lagu magacaabay. Wakaadad waxay sigtay addaa'ira, musiibadii, taduuru inay ku wareegto ay ku timaado calaa Qays, reer Bani Qays, nimankii dagaalyahanada ahaayee fagfagta wadeeye argoosiga u socday ayaa ayinta arrinta ku timid. Daa'irada waxaa laga wadaa xarbiga, yani cidda uu qofka ay maanta la taalo oo la jiifto wey daa'iratu saw, balaayada wareegto. Wakaadad waxay sigtay addaa'ira, musiibadii, taduuru inay ku wareegto calaa Qays, xata inhazama, ilaa uu jabay bacdu qabaa'iliha. Yani nimankii Qays ee soo urursaday dadkii reer Thaqiif soo watay iyo kuwo kale oo argoosiga u socday, bahashii iyagay ku fadhiisatay, waxayba sigtayba in dhul kale la galo. Walaakin adrakahum waxaa haleelay oo ka gaaray man dacaa, qof ugu baaqay oo ugu yeeray almutaxaaribiina, kuwii islaynayo dagaalamayo xarbiga ku jiray, lisulxi, heshiis ugu yeeray. Waa dadaa soo dhexgalay oo dadka mar walba waxgarad lagama waayo. Marka waa lasoo kala dhexgalay, waxaana loogu yeeray heshiis. Heshiiska shardigiisa muxuu ahaa? Calaa an yuxsuu, in ay koobaan, qatla alfariiqayn, labada qol wixii la kala dilay in la koobo. Faman wajada, qofkii hela, qatlaahu, wixii laga dilay, akthara, inay badan yihiin, akhada diyata zaa'id, wixii ziyaada diyadood ayuu qaadanaya. Fa kaanat waxaa u ahaaday liqays marka ziyaada, nimankii Qays ayaa xaggoodii ziyaadadu ku badneed. Akhaduu diyataha, diyadoodii ayay ka qaateen, min Qurayshin, Quraysh ayay diyadooda ka qaateen. Waxaa yaab leh xilligaas dhaqankaas carabtoo jaahiliyada ay ku dhaqmi jirtay in annaga maanta aan ku dhaqmayno. Dagaalaa la galayaa, waa la isbaabi'inayaa, hadhowa waxaa la leeyahay hal isu tirsado, adinka toddobaad disheen, annagana lixaa dilnay, bes shan shan u tir ama lix lix u tir, kan toddobaad waxa waaye lacagtiisa hooda, xoogaa yar lacag kala qaadana. War dadkii la laayay aawa? Marka waxa waaye jaahiliyadii waxay ku dhaqmayso ayaa weli taagan. Fa kaanat liqays waxaa u ahaaday ziyaada, akhaduu way qaateen diyataha min Quraysh. Wa tacahada biha, waxaa ballan qaaday Xarb ibnu Umaya, maadaama qiyaadada caamka ama hogaankii guud isaga uu haayay. Warahana wuxuu rahan u dhigay lisadaadiha, bixinteedana, waladahu Abaa Sufyaan, wiilkiisa Abu Sufyaan ahaa, waa garanaysaan saxaabiga jaliilka ahaa. Wahaakadaa sidaasay intahad ku dhammaatay haadihi alxarb allatii, xarbigaasoo kathiiran ma aad u badan, tushbihu mid u eg xuruub alcarabi, carab, xuruub alcarabi, carab dagaaladeedii. Tabda'uhaa waxaa bilaabayso sagiiraat lumuur, arrimaha yaraa bilaabay, wax yar unbaa oo muxuu ahaye uu isoo fiiriyey iyo ma samayn kartid iyo waa samayn karaa iyo ayaa muxuu ahay dagaaladeeda ay ku bilaaban jireen, si annaga haddana haysato. Xataa allafa Allahu, ilaa Ilaahay isku dumay, bayna quluubihim wa azaaxa canhum, alla uu ka zuuliyey, uu ka leexiyey, haadihi dalaalaat, baadidan Ilaahay uu ka leexiyey, baadiyooyinkan jamc waay. Wa azaaxa canhum, uu ka zuuliyey, uu ka leexiyey, haadihi tan adalaalaati, baadiyaasha ah. Maxaa lagu zuuliyey baadidaasi? Biintishaari nuuri lislaam, islaamka iftiinkiisa faafidda uu faafay sababteed, baynahum, dhexdooda uu ku faafay. Sidaas ayaa Ilaahay ku kala badbaadiyey. Maxaa yeelay sidaasay mahad iyo jeer isu dili jireen, isbaabi'in jireen, ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid, Ilaahayna qalbigooda uu isku soo dumay. Ilaahay oo ku galla sheeganayna wuxuu yidhi: Waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay, yani rasuulka markuu yimid, nimankii islayn jiray ee Ansaar isbaabi'in jiray in uu Ilaahay isu keenay.
Subxaanahu wa tacaala bisababi alislaam, oo fii suurati Alcimraan ayaan ku aragnay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Maxaa ku xigo? Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatih lacalakum tahtaduun. Sidaasaa marka Ilaahay ku badbaadiyey oo quluubtooda isku soo dumay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.